Anigoo ah Ibraahim Maxamuud Xirsi, kana tirsan golaha guurtida, kana soo jeeda deegaamada Saylac, gobolka Salal. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan leeyahay xilka aad qaadeen Allah inagu asturo. Somaliland oo dhan baad mas-uul ka tihiin, bari ilaa galbeed. Waxaan leeyahay kii mucaaradkaa iyo kii muxaafadkaaba inigaa u madaxweynaha maanta. Dadka iyo dalkana sidaa uu isugu duuban yahay inaa isugu duubnaado. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aad baan u hambalyeynayaa. Ololihii weynaa ee ballaarnaa ay soo galeenna aad baan ugu hambalyeynayaa. Xisbiyada mucaaradkana sidii fiicneyd oo aqbaleen baan iyagana ku hambalyeynayaa. Shacabka Somaliland si fiican ololihii uga qayb galeen, ciidamada amniga ka qayb galay iyadna aad baan u hambalyeynayaa, iyo komishinka oo hawl ballaaran aad u ballaaran qabtay iyaguna aad baad ugu mahadsanyihiin iyaguna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.